Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo inkaga imanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada ugu doorka roona waxaa kamid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa booqa doona dalka Eritrea. Wasaaradda Diinta iyo Cuqaafta ee Somaliland oo sheegtay inay bilaabi doonto duulamaadka xajka. Wafdi xildhibaanaha oo ka tirsan golaha baarlamaanka Puntland oo kormeer ku tegay xaaladda wadada dheer ee isku xirta magaalada Gaalkacyo iyo Garoowe. Carwada bandhiga bugaagta caalamiga ee Hargeysa oo muddo dhowr cishaa socotay oo lasoo gabagabeeyey. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan intaan ku guda jirna warkeena. Iminkana qadar yaro xayeysiisa.